المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Kun maca alqur'aani fi altadabburi waalcamali waalqiraa'ati. Maalin kastoo jumcaha aan kusoo qaadan jirnay aayado ka mid ah kitaabka Rabbigan subxaanahu wa tacaala. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay attaqwa, Alla ka cabsiga, qofka inuu Allah ka baqo subxaanahu wa tacaala, fi lqowli waalcamal, intaba inuu Ilaahay oga baqo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca alsaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baqa kuwii Alla rumeeyeyow. Dadkii mu'miniinta ahaa ayuu Ilaahay u yeeraya subxaanahu wa tacaala, iimaanka lahaa, amarkiisa qaatay, kuwaasoo la dhawaaqaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwii Alla rumeeyow, Alla ka baqayow. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwii Alla rumeeyeyow, ittaquu Allah, Allah ka baqa. Waquuluu, dhaha, qowlan sadiidan, hadal toosan oo sawaab ahna dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaajinayaa acmaashiinu wanaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana wuu dhaafayaa. Taqwada maxaa la yidhaahdaa? Attaqwa waa kelima jaamica, waa kelimo jaamica ah oo khayr oo dhan kuu kulminaysa weeye. Markay tacriifinayaan culummadu waxay ku tacriifiyaan imtithaalu awaamir illaah, Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku amray inaad fartoonaato ood qaadato, waijtinaabu nawaahiih, wixii Allah subxaana wa tacaala uu kaa reebayna inaad ka harto. Sidaasay ku tacriifiyaan culummadu raxmatullahi calayhim jamiican. Waxaa kaloo culummadu ku tacriifiyaan alkhawfu min aljaliil, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qofka ka baqo, alkhawfu cabsi, min aljaliil, Allaha weyn inuu ka baqo, waalcamalu bitanziil, kitaabkii Allah subxana wa tacaala uu soo dejiyeyna inuu ku camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, waxi yar oo Ilaahay uu siiyana inuu ku qanco oo ku raadi noqdo. Cali baa laga wariyaa inuu sida ayada ah ku tacriifiyey radia allahu canhu. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu amrahayaa taqwadiisuu amrahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa wuxuu amrahayaa inay caabudaan cibaado sida qof arkayaan oo kaleeto, kaannahu yaraah, cibaadata man kaannahu yaraah, sidii qof ay arkayaan oo kale inay u caabudaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrahayaa addoommadiisa inay ku hadlaan qowl sadiid ah. Sadiidka maxaa laga wadaa? Kalimatu tawxiid waa lagu fasiray, waxaase laga wadaa sawaaban, hadal toosan oo sawaab ah oo xaq ah oo run ah inuu qofka ku hadlo. Markuu Allah ka baqay, Alle cibaadadiisana uu la yimid, haddana hadal toosan oo sawaab ah ha ku hadlo. Intaa hadday dhacdo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu acmaashooda uu wanaajinayo. Yuslix lakum acmaalakum iyo wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana inuu dhaafahayo Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya. Haddii camalkaadina la wanaajiyey, acmaashiini la wanaajiyey, dunuubtiina la idinka dhaafay, faa'iidadaas farada badan ayaa ku jirto inuu qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka baqo. Fawaa'idda taqwada, walaalayaal, Way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo, cabsi dhab ahna ka baqo, yajcal lahu makhrajan, makhraj iyo meel uu ka baxuu Ilaahay u yeeli subxaanahu wa tacaala. Adduunkana wuu u yeeli, aakharana wuu u yeeli. Markuu kurboodo meel farajuhu Ilaahay u furi, tafriiju lkuruub. Fawaa'idda taqwada waxaa ka mid ah in kurbooyinka lagu faydo, addoonka mu'minka kurbada looga faydo, wuxuu doonayo loogu fududeeyo. Faa'iidada labaad waxaa ka mid ah taqwada: wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan filanaynin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka arsaaqaya. Ilaahay baa arsuqahaya, maadaama cabsidii laga helay. Ilaahay baa arsuqahayo, meel uusan filanaynin buuna ka arsuqaya. Faa'iidada saddexaad oo taqwada ku jirta waxaa ka mid ah: yajcal lahu min amrihi yusraa. Allah subxaanahu wa tacaala qofkan ka baqay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furahayaa oo u fududaynahayaa arrinkiisa. Arrinkiisuu Ilaahay u fududaynaya. Maxaa ka qiimo badan markaad Ilaahay ka baqdo inuu arrimahaada kuu fududeeyo, hadday adduunyo tahay, hadday mid aakhara tahay? Ya Ilahay wuu kuu fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Adiga ha lagaa helo taqwo iyo cabsi ha lagaa helo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'ida taqwada ku jirta: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiisuu dhaafaa, sayi-aadkiisuu dhaafaa. Qofkii ka baqo sayi-aadkiisuu dhaafaa Allah subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada shanaad: wa yucdim lahu ajra. Qofkii Allah ka baqo wuxuu weyneeyaa ajirkiisuu weyneeyaa, ajiradiisaa loo laban laabaa. Qofkii markuu Allah ka baqo oo xuduuddiisa ilaaliyo oo awaamirtiisa qaato oo siduu Ilaahay u addoonsaday uu u fuliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisuu weyneynaya. Saadisan, waxaa kaloo ka mid ah fawaa'ida taqwada: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaadan aqooninna wuu ku bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaadan aqooninna wuu ku bariyo, taqwadaasuu kugu fududayn. Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Allah ka baqa, haddaad ka baqdaanna wuu idin bari. Wa yucallimukum Allah, wixii aad ku dadaalaysay ood baranaysay fahamkooduu Ilaahay kuu faray subxaanahu wa tacaala. Nuur iyo Ilaahay wuxuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala, fahan daqiiqa ayuu Ilaahay ku siinaya. Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Fawaa'ida taqwada, walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah, lama soo koobi karo aayaadka fawaa'ida taqwada tilmaamaya. Allah subxana wa tacala fi suurati Alanfaal wuxuu ku tilmaamay qofka hadduu Ilaahay ka baqo inuu u yeelahayo yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Furqaanan buu Ilaahay u yeelaya subxaana wa tacaala. Wuxuu kaa dhigayaa mid xaqa iyo baatilka kala saaro, qof fahmo xaqa iyo baatilka kala fahmo ayuu Ilaahay kaa dhigaya subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku heshay? Taqwadiisa iyo cabsidiisa ayaad ku heshay. Markaad Ilaahay ka baqdo, markaad Ilaahay amarkiisa qaadato, nebigiisa iyo sunnadiisa markaad raacdo, furqaanan Ilaahay wuxuu ku yeelayaa wax kala saarid, wax kala shaandhayn, qof basiiro leh oo xaqa iyo baatilka kala fahmayo, sunnada iyo bidcada kala fahmayo ayaad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa kuwii taqwadiisa Ilaahay uu ku arsaaqay inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay nooga dhigo kuwii ka baqo, amarkiisa qaato, nawaahidiisana ka dheeraado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo, si aan u helno fawaa'ida farada badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Qof kastoo naga mid ahna wuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu makhraj u furo, wuu u baahan yahay inuu Ilaahay arsaaqo, wuu u baahan yahay Ilaahay amarkiisa inuu u fududeeyo, wuu u baahan yahay inuu dhaafo sayi-aadkiisa. Maxaa dhacay? Intaasoo danuub ah, intaasoo khaladaad ah ayaa naga dhacayo. Waa u baahanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, asturo. Waa u baahanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajirkanaga weyneeyo. Waxaan u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka inuu na fahansiiyo, noo kala saaro.
Waxaa u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na baro oo fahmada Ilaahay noo furo subxaanahu wa tacala waa u baahannahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu.